بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 781 عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتحب أن يلين قلبك وتدرك حاجتك؟ ارحم اليتيم وامسح رأسه وأطعمه من طعامك يلن قلبك وتدرك حاجتك. رواه الطبراني والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii shanaad Jumaadul Uulaa sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 3-dii bishii 11aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa Ziyaadaatu baanu ku jiray, mowduucii khaasatan ahaa alukhuwatu ahmiyatuha fi lislaam, alukhuwa alislaamiya wa ahmiyatuha fi lislaam, walaaltinimadka dhabta ah ee diiniga iyo ahmiyada ay leedahay ee islaamku uu siiyey. Ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale uu ku bixiyey dadka muslimiinta kaljasad alwaaxid, hal shakhsi camal inay isku yihiin oo xubnihiisa qayb ka mid ah hadduu xanuunsado inta kalena ay la xanuunsanhayaan. Xadiidkan aan maanta qaadanayna waa xadiid kaloo saddexaad. Xadiidkana waxaa soo saaray alimaamu Tabaraani kitaabkiisa Mucjam Alkabiir iyo keyrkiiba, waana xadiid saxiixa wey. Xadiidkan wax badanna waan ka hadalnay calaaqada iyo xidhiirka uu la leeyahay halkan ukhuwa alislaamiya. Markaanu xadiidka sharaxno ama aanu tafsiirkiisa aanu dhex gallaanu ka sheekeynaynaa. Intaa markaa kasoo gudbo, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Abudardaa ayaa wuxuu yihi radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaya nin saxaabadii ka mid a ayaa wuxuu yidhi: atuxibu, ma jeceshahay, an yaliina, inuu jilco, qalbuka, qalbigaada inuu jilco, oo watudrika, aad gaadhi, xaajataka, dantaada iyo maaragtay waxa umuurahaadana inaad gaadhi, ma jecesho adduun iyo aakhiraba? Su-aashaa jawaabteedu cid kasta way iska garanaysaa, waa yahay wey, yani haa, waan jeclahay wey. Yani inuu qofku qalbigiisa nuglaado oo khayrka iyo wanaagga uu u jilco, danta uu leeyahay aakhiro iyo adduunba oo wanaagana inuu gaadho, qof kasta waa jeceli. Jawaabtii nacan bay noqotay. Nabigu waa ka tawjiiha muusiye calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: irxam, u naxariiso, alyatiima, agoonka u naxariiso, wamsax, masax oo salaaxa, ra'sahu, madaxiisana masax, yacni madaxa u masax, wa adcimhu, quudi, min dacaamika, wixaad wax ka waxaad haysatina wax ka sii. Intaa haddaad samaysi saddexdaa arrimood, yalin waxaa jilci, qalbuka, qalbigaadaa jilci, wa tudrig, waadna gaadhaysaa, xaajataka, dantaadana waad gaadhaysaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waxaa laga yaabaa dad badan inayna u muuqanin calaaqada waxaanu ka hadlaynay oo alukhuwa alislaamiya wa ahmiyatuha fi lislaam, laakiin calaaqada iyo xidhiirka ka dhexeeya mar haddii laga cabiray qofka muslimka ama dadka muslimiinta say isku yihiin kaljasad oo kale uu nabigu ka cabiray oo ku mithaaliyey, qofka muslimka muslimiinta kale wuxuu u yahay kara'si min aljasad uu yidhi, yani waa madaxa iyo jirka say isku yihiin, ayna kala maarmin weeye, ay isu kaalmaynayaan, ay maaragtay u wada wadaagayaan wanaag iyo maaragtay dhibaataba u wada wadaagahayaan buu nabigu ka cabiray. Halkana marka waxaa weeyaan, idan wixii wanaag ana inaad la faraxdi, wixii dhibaato ana aad la qaybsati wey. Idan halkan dhibaatadaad la qayb, mar haddaad mu'min tahay oo ehlul iimaan aad tahay, muslimaad tahay, agoonkaas aad isku caqiidada tihiin ee islaamku idin wada kulmiyey ee aabbihii waayey, suu doonabaa laba ku waayee, inuu islaamnimadkii iyo raabidkii diinigaa ay kuu soo jiido ood u kaalmayso, la xanuunsati, ood agoonkaa garab istaagti, oo hiil iyo hooba aad garab istaagtay buu islaamku kugu yeedhaya. Idan xidhiirku halkaasuu ka dhexeeya. Saa darteed ba xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sababka uu xadiidkan ku soo arooray, sabab wuruudkiisa wuxuu ahaa sida xadiid Abu Hureyraba uu warinaya iyo keyrkiiba, nabiga ninbaa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ninkaana muxuu samaynaya? Yashkuu qaswata qalbihi, qalbigiisa qalaylkeeduu ka hadlaayay, uu ka sheeganayo. Nin saxaabadii ka mid ah nabiga u yimid, Ninkaana shakwo iyo dacwu ahaa, wuxuu ka sheeganayay qalbigiisa angeygiisa. Qalbigayga, rasuul Allow, qalbi angeyg baan dareemayaa buuri. Bimacnaa wacdigii iyo waanadii, aayaadka Qur-aanka la akhrinayay, mawaaciddii iyo wixii, wuxuu dareemayaa inayna saamayn badan ku yeelanayn. Qaswat alqalbi, hadda quluubta waxyaabaha qallajiyana waa macruuf wey, macaasidaa ka mid a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa ood ka jeesatay baa ka mid a, ama ay kugu yaraato waxyaaba khayrkii iyo wanaaggii iyo ixsaankaad samaynaysay ood yaraysi, waxyaabaha quluubta qallaliyay ka mid tahay. Ninku markuu saa u soo sheegtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaabtan buu siiyey. Dawo muxuu oga dhigay? Wuxuu oga dhigay kaalmaha dadka muslimiinta ee ducafada ee tabarta yar ee agoonka iyo masaakiinta iyo dadkaas ah inuu u naxariisto oo wuxuu u qaban karo uu u qabto. Halkaa u fiirsa raabidka lagu soo xidhay. Muuse dhihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ee daaco kaliya wax Muuse tilmaamay, wuxuu u tilmaamay bulshadii muslimiinta ee walaalihii ahaa inuu maaragtay uu la garab istaago hiil iyo hooba intooda tabarta yar oo agoommaha ah oo waayeelada ah oo masaakiinta ah oo fuqarada ah oo asxaabulmardaa xanuunsan, kuwaasoo inuu garab istaago oo wixii uu kaalmo u gudbin karo u gudbiyo, ama qowl ha ahaado kaalmahaas, qowl fiican oo u yidhaahdo, ama ficil ha ahaado, ama maadi iyo maal ha ahaado, wahaakada. Halkaasuu ku tawjiihiyey. Idan nabigu wuxuu isku xidhay dawada qalbiga qalalay dawadiisii iyo wuxuu isku xidhay iyo ninka jiradiisii buu isku xidhay. Dawadu halkaasay kaa jirtaa buu yidhi. Idan waa ukhwadii diinigahaa wey, ukhwadii nabigu gaalo Muusa dhihin kaalaya agoonta u naxariisu qalbigiina u jilca, waa muslimiintii uu ku tawjiihinayaa. Culimmadu waxaa kaloo ay leeyihin markay xadiidkaa sharxahayeen, asbaabaha quluubta qallajisa waxaa ka mid ah oo nabigana ninkan uu si khayra mubaashir u fahansiinayaa agoommada iyo dadka tabarta yar kaalmahooda oo laga gaabiyo waxyaabaha quluubta qallajisay ka mid tahay. Qalbiga waxa qooyana ayagoo loo kaalmeeyaa ka mida wey dawadu. Idan jiradii ku dhacday buu si khayra mubaashira u fahansiinayaa bale, dawadeediina waa si toosoo ugu caddeeyey. Agoommaha iyo dadka tabarta yar naxariistooda iyo garab istaagooda oo qofku ku yaraato waxyaabaha quluubta qallajisay ka mid tahay, oo wacdigii iyo waanadii iyo wixiiba ay ku saamayn waayaan. Dadkaa tabarta yar oo agoomuhu u horeeyaan oo la garab istaagana waa waxyaabaha quluubta jilciyay ka mid tahay. Idan ninkiiba wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, war ma jeceshahay inuu qalbigaadu qoyo? An yaliina qalbuka, qalbigaadu inuu qoyo, danta aad leedahayna aad gaadhi adduunya aakhiraba. Cid kasta su-aashaas way saamaynaysaa jawaabteedu, nin kastana waa rabaa wey. Qof ayna jiradaa haysaninna male, ilaa ma raxima rabbunaa mooyaane. Qof kasta uu dib usu fiiri wacdiga iyo waanada markii la sheegayo, waxqabadka bulshada markii la sheegayo, dadka masaakiinta ee tabarta yar waxqabadkooda markii la sheegayo, intee in la eg buu qalbigaadu u soo degdegaa? Mase su'aalo iyo shaydaan hawlo iyo dabaylo uu keenay baa kugu furma? Or waxyaabaha waxaa weye anmi aabbihii dilay iyo waayo ree hebel buu ka dhashay iyo gobol fulaan buu agoonka joogaa iyo su'aalo tiro badan oo shaydaan uu keenaye dabaylo ayaa kugu furma. Mase markii laga hadlo dad tabar yar oo ama curyaamiina oo laxaadkoodu dhammaystirnayn, ama agoon oo aabbihii waaye, ama fuqara'a, ama da'a, ama xanuunsan, dad noocaa markii laga hadlo qalbigaadu horay buu saamayn ka bilaabaa oo arrintii baad inaad ka jawaabtay isku day. Markaad ugu yartahay aad u ducaysi ood wax kale aad hayn inaad u ducaysa Ilaahay u baridi, qalbigaada ma u soo degdegahayaa? Mase waxaa weeyaan su'aalo shayaadiin baa markaa kugu soo degahaya iyo dabaylaa kugu furmaaya? Qalbigaadu inuu jilca ma jeceshahay? Danta aad leedahayna inaad gaadhi ma jeceshahay? Jawaabtu waa haawey. Marka nabig wuxuu ku yidhi irxam ilyatiim, agoonka u naxariiso, wamsax ra'sahu, madaxiisana masax. Culimmadu waxay dhaheen agoonka naxariistiisu waa caam wey, kafaaladii, daryeelkii, waxoo dhan baa soo geli. Wamaca daalika haddana tafsiil baa lasii geli, madaxana u salaa, cuntadaana wax ka sii bali. Idan naxariistu maaragtay waa caam wey, maadi iyo keyrkeedba way soo iyo macnawi bay soo geli. Culimo kale waxay dhaheen wamsax ra'sahu waxaa soo gelaysaa inaad madaxa gacanta saa ugu marisi oo madaxa cunuga aad madaxa u salaaxdi markaad wareysanaysa ama aad u timaad, intaad u yeedhaad madaxa gacanta saa ugu marisi.
Qaarkoodna waxay dhaheen gacan maris qura ma ahe, dheeri baa la socdo oo wixii saliid iyo waxaad u marin karti iyo kareem aad madaxa u marisi. Idan gacan mariskii iyo kareem aad u marinaysay baad iskugu dari bay qaarkoodna dhaheen. Alimaam Cabdira'uuf Almanaawi kitaabkiisa Faydulqadiir, Sharxu Jaamic Sagiir, sharaxa uu xadiidka tafaasiishu gelinaya qayb ka mid uu kusoo daraya. Laakiin nusuusta kale markii la fiiriyo, inkastoo axaadiista qaarkood ay daciif ahaayeen, waxay ku tusinaysaa gacan mariskii caadigaah inay tahay inuu gacanta qofku uu saa u mariyo agoonka. Waa nooc naxariisa wey, naxariis buu ay tusinaysaa iyo jilaac inaad maaragtay aad dareemaysid marka uu qalbigaadu asaga la jiro. Mar labaad marka maxaa li, markii saddexaadna waa adcimu min dacaamika li. Marka hore caam baa laga hadlay, u naxariisaa li, naxariis qowl iyo naxariis qalbi iyo naxariis maadi intuba u fidi baa lagu yidhi. Madaxa u salaax baa lagu yidhi, oo tii ficilka ahayda. Waxaad haysatina wax ka sii baa lihi oo maadigii ah. Intaas ba iskugu dar baa lihi agoonka. Yalin qalbuka, qalbigaada waa jilci, wa tudrik xaajataka, dantaad leedahayna waad gaadhi. Idan ikhwati filaahi, xadiidkaas alukhuwa alislaamiya ayuu qayb kaaga xidhayaa. Dareenka waxaad u danqanaysa ee cunugana ugu naxariisanaysa waa iimaan wey. Lowlaa iimaan, lowla Allah uma iimaan hadduusa jiri lahayn ma naxariisati, maba naxariisteen. Idan ikhwati fillah, arrintaa waa arrin muhiima wey. Marka xadiidka waxaan usoo qaadanay ukhuwada islaamiga ah waxay kugu tawjiihinaysaa oo keenaysaa alraxmatu fi lqalb, inaad qalbigaadu u naxariisto oo dadka tabarta yar ee muslimiinta aad u naxariisato. Culumaa waxay dhaheen xadiidku ma kala qaadin agoonka gaal inuu yahay cunug waalidkii uu gaal ahaa iyo mid muslimaba ma kala qaadin bay qaar dhaheen. Qaarna waxay dhaheen ma ahe, tawjiihan muslimiinta laga hadlayaa. Labaduba marka culimmadu way sheegeen. Idan ikhwatii filaahi, aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay xadiidkan oo kale. Waa axaadiidta in badan in lagu soo celceshado ay munaasab tahay. Dhinaca kale xadiidku wuxuu xumbaarsan yahay alacmaal maaragtay caama. Marka alacmaal almutacadiyatu nafcuhaa, acmaasha nafcigeedu mujtamaca u gudbaaya iyo qiimaheeday ku tusinaysa. Oo nabiga ninka wuxuu ku tawjiihiyey, muuse dhihin qur'aan akhris badan samee, salaatuleylka badi muuse dhihin. Camal gudbo oo mujtamaci wax u qabanayuu ku tawjiihiyey, asagaana ka fadli badan acmaasha qofka keligii ku eg, oo sida salaatuleylka iyo qur'aan akhriska iyo soonka khamiis iyo ithniin asoonti way fadli badan yihiin, laakiin waxaa ka fadli badan alixsaan ila alghayr, alixsaan ila alyatiim, maarata ila alaytaam walmusiniin, kuwa da'da iyo caruurta agoomaha loo wanaag sameeyaa salaatuleylka habeenka loo istaaga ka fadli badan. Limaada? Lianna camalkaad samaynaysa mujtamaci bay u gudbahayaan ka kale, laakiin adiga keligaa buu ku egyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu nirsaaqo xaqa raacitaankiisa. Idan muslimiinta dhexdeeda iyo maarata oo ayaga dhexdooda dhibaatada isku hayaan iyo waxyaabaha inuu qofka muslimka ka digtoonaado, kuwa gaaladu ay dhib hayaanna inuu u naxariistaa la rabaa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 781 can Abi Darda radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: atuxibu an yaliina qalbuka watudrika xaajataka? Irxam ilyatiima wamsax ra'sahu waadcimhu min dacaamika, yalin qalbuka watudrik xaajataka. Rawaahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.